بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabmayaa suurat Alqiyaama. Suurat Alqiyaama waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 40 aayadood. Tartiibka ay suuradaha ka jirtana waa suuradda 75aad. Suuraddani magacaanteedu waxay leedahay laba magac. Suurat Alqiyaamana waa la yidhaha, Suurat La Uqsimna waa la yidhaahdaa. Mowduuca ay ka hadli doonto ama ay ka hadlaysa suuraddu si guud ama mowduucaga asaasiga ka hadlaysaa waa suura, waa qiyaamaha, maalinka qiyaame ayay kala dhigdhigi doontaa. Waxaana uga hadli doontaa saddex qaab. Marka hore waxay ka hadli doontaa aakhirada, sidoo kale waxay ka hadli doontaa Qur-aanka. Qur-aankuna waa ka aakhiro ka warramay weeyaan, iyo risaalada rasuulka loo soo dhiibay sala Allahu calayhi wasalam. Labada waxay tilmaamayaan markaas waa maalinka qiyaame iyo aakhire marka ayay ka warramayaan. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: laa uqsimu. In sha Allahu tacaala tafsiirka dheer ayaynu ku sharxi doonaa in laadaasi marna ay tahay zaa'ida, culimada qaarkoodna ay ka edab yeeshaan oo yidhaahdaan sila, ama marna marka ay naafiyaba noqonayso. Laakiin waxaan dul maraynaa qowlka ayaan qaadanaynaa caanka ah ee mashhuurka. Laa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu leeyahay Alleh, biyowmi alqiyaama, maalinka qiyaame. Walaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa buu leeyahay Alleh, binafsi lawaama, nafta eedaynta badan ee saaxiibkeeda ay ku jirto canaanata, haddii au khayr ka tegayna ku canaanata, haddii au dembi la yimaadana ku canaanata. Ayaxsabu, miyuu ma waxa uu u malaynayaa ama miyuu u malaynayaa, cafwan, walaa uqsimu, Alle wuxuu leeyahay waxaan ku dhaaranayaa binafsi lawaamati, nafta eedaynta badan ama eedaynta badnayd, eedaynta badan ee canaanata saaxiibkeed. Latubcathunna ama layubcathunna, dadka waa lasoo bixin doonaa, waa la soo saari doonaa. Dhaarta jawaabteedii wataa, waanu soo qadarnay. Alle wuxuu leeyahay ayaxsabu, miyuu u malaynayaa, ma wuxuu u malaynayaa al-insaanu, insaanku, an lan najmaca, inaanan kulminaynin, cidaamahu, lafihiisa, lafihiisa ma inaanan kulminaynin ayuu u malaynaya, ayuu Alle leeyahay. Balaa, malaha ha ka joogo, najmacuhaa, waan ururinaynaa lafaha. Haada marka waxaan u celinaa lafaha. Qaadiriina, xaal aan nahay kuwo awooda, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, farihiisa caaradooda. Yani xubinta u sarreysa farta ayaa la yidhaahdaa. Sharax dheer baan ku jira insha Allah, tafsiirka dheer baan ku sharxi doonaa. Bal taa ha ka hadho. Yuriidu, bal iskaba dhaafa, yuriidu, wuxuu rabaa, al-insaanu, insaanku, liyafjura amaamah, waxa ka horeeya inuu ku gaaloobo oo ah xisaab iyo isa soo saarid. Bal cafwan, bal yuriidu alinsaanu liyafjura amaamah, bal taa ka kaalay kusoo celin. Ayaxsabu, miyuu u malaynaya, alinsaanu, insaanku, an lan najmaca, inaanan ururinaynin, cidaamahu, lafihiisa. Balaa, malaha ha ka joogo. Hee, najmacuhaa, waan awoodnaa lafaha inaan soo ururina buu leeyahay Alleh. Qaadiriina, xaal aan nahay kuwo awooda, calaa an nusawiya, inaan sinno, banaanahu, farihiisa caaradooda, farihiisa caaradooda. Bal yuriidu alinsaanu, bal taa ka kaalay, yuriidu, wuxuu rabaa, al-insaanu, insaanku, liyafjura, inuu ka gaaloobo, amaamahu, waxa ka horeeya oo xisaab iyo isa soo saarid ah. Yas'alu, wuxuu weydiiyaa insaanka gaalkaihi, wuxuu weydiiyaa ka muslimka ee mu'minka ah, ayaana, waa goorma, Yowmu alqiyaamati, maalinka qiyaame. Goormuu dhacayaa qiyaamuhu? Fa idaa, goorta haddaba, bariqa aw wareero, waa qiraada noo dhigan ee ra'da la hoos dhabo. Haddaan ra'da hor dhabnadana baraqa aan idhaahnana aw indhacadeeyo weeyaan. Haddaba teena aynu raacno. Fa idaa, wakhtiga, bariqa aw wareero, albasaru aragu, ama aan idhaahno fa idaa bariqa albasaru, markuu wareero aragu, wakhasafa alqamaru, uu madoobaado, alqamaru dayaxu, wa jumica la kulmiyo, ashamsu qoraxda, waalqamaru iyo dayaxa. Ama waxaa tidhaha wajumica la duuduubo, ashamsu qoraxdii, waalqamaru iyo dayaxii. Shamsu kuirat weeyaan, mogtahay. Yaquulu linsaanu, insaanku wuxuu yidhaahdaa, yowmaidin maalintaa, ayna almafar, ay ayna alfiraar, xaggee loo cararaa? Kalaa, ha ka joogo insaanku beeninta uu beeninayo xaqa. Laa wasara, meel loo ciirsadaayo ama loo cararayo ma jirto. Kalaa, ha ka joogo arrinka awado gaalnimada ah. Laa wasara, meel loo ciirsado oo loo cararo hee mawjuudun, wax jira maaha. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa uunbaa, yooma idin maalinta, almustaqaru, halka lagu hakanayaay ee dadku ku sugnaanayaan ee la istaagayaay waa Ilaahay xaggiisa, wey Ilahay baa la horjoogsanayaa. Yunaba'u, waxa looga waramaa, alinsaanu insaanka, yooma idin maalinta, bimaa wixii qadama au hormarsaday, iyo wa bimaa akhara, iyo wixii au reebtayba. Bal iskaba dhaafa, al insaanu insaanku, calaa nafsihi naftiisa korkiisa, basiira ama basiiratun, kii marag ku ah weeye, kii xujo ku ah weeye. Walow alqaa, hadduu rido, macaadiirahu cudurdaaradiisa, hee laa tanfac, anfici mayso inuu cudurdaarto yani. Walow alqaa macaadiirah, yani qowlkaasuma raacina, laakiin dhowr qowl baa ku sugan. Laa tuxarik, haddana Ilaahay subxaana wa tacala markii laga soo hadlay yowma alqiyaamihii ayaa haddana lasoo dhexgeliyey risaaladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddana dib baa loogu noqon doonaa siyaaqii hore. Alla wuxuu leeyahay: laa tuxarik, ha dudubinin, bihi qur'aanka ha dudubinin marka uu malakul Jibriil kugu soo dejinayo, lisaanaka carabkaaga ha ku dudubinin, litacjala si aad ula degdegto, bihi isaga. Laa tuxarik, ha dudubinin, bihi qur'aanka, lisaanaka carabkaaga ha ku dudubinin, litacjala si aad ula degdegto, bihi qur'aanka. Ina calaynaa, annaga korkayaga waxa ah.
Ma fahmo meeshaas. Maxaa rabaa dudubin?
Ha dudubin yani wax ku degdegin weeyaan. Dudubinta waxa weeyaan inuu qofku u akhriyo si degdeg ah, si degdeg ah u dudubiye oo kale. Nacam. Laa tuxarik yani si degdeg ah ha u akhriyin, bihi qur'aanka, lisaanaka carabkaaga, litacjala bihi si aad ula degdegto. Ina calaynaa, alla wuxuu leeyahay, ina calaynaa annaga korkayaga waxa ah, jamcahu qur'aanka kulmintiisa, inaan ku kulmino, fii sadrika laabtaada, annaga ayuu markaa uuna saaran yahay. Ina calaynaa korkayaga waxa ah, jamcahu qur'aanka inaan ku kulmino laabtaada, wa qur'aanahu iyo akhrintiisa. Fa idaa haddaba marka qara'naahu aan akhrino qur'aanka, fattabic raac, qur'aanahu akhriskiisa raac. Yani halkan yaa akhriyaya? Malakul Jibriil, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala isaga ayaa isku tiiriyey. Haddaan in yar aayaadkan wax ka nidhaahno, innagu marka qur-aanka aynu baranayno kale waa inaan ku celcelino maanta o dhan, soo maha? Ku celcelino, ku celcelino, ku celcelino si awlaabteenna au u galo. Laakiin rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu malakul Jibriil kusoo dejin jiray hore, intaan aayaddana soo degin, carabka ayuu dhaqdhaqaajin jiray si deg deg ah, isagoo marka aada ugu dadaalaya inayna waxba ka tegin. Haddaba Ilaahay culayska ayaa laga qaada. Waxaa la yidhi: Nebi Maxamedow, maadaama adiga risaalada lagugu soo dejiyey, Adiga inaad xifdido iyo inaad adigu ku dadaasho culeyskaa waa lagaa qaaday. Marka laguu soo dejiyo, Ilaahay ayaa xilkaa qaaday oo qalbigiisa, laabtiisa ay ku asturmaysaa, Ilaahay subxana watacaala uu ku ururinayaa. Sida awgeed Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam xarafna may loomin, laakiin dad kale baqiya ah yani waxa weye waa inuu ku celceliyaan marka ay dadaalaan. Waxaa laga yaaba, waxaad ogtihiin Qur-aanku in markaas sidaa markaas qofku au ku yani haddii uu akhrin waayo inuu Qur-aanka marka uu ka baxsado. Laa tuxarik, ha ku dudubinin oo ha ku dedejinin, bihi Qur'aanka, lisaanaka, carabkaaga markaad akhriyeyso, litacjala bihi, si aad ugu degdegto. Ina calaynaa, annaga korkayaga wax abule Alle, jamcahu, Qur'aanka kulmintiisa aan ku kulminayno laabtaada, wa qur'aanahu, iyo akhrintiisa. Fa idaa qara'naahu, marka aan akhrino, aw Malaku Jibriil au akhriyo, fattabic, raac, qur'aanahu, akhrintiisa. Uma intaa kadibna ina calaynaa, annaga korkayaga waxa ah, bayaanahu, caddayntiisa. Ilaahna subxana wa tacala taana isaga ayaa mas-uuliyaddaana qaaday. Qur'aankuna haddii uu shay meel ku si ijmaala uu si guud ugu sheego, meel kale ayuu markaa ku kala dhigdhigaa oo ku markaa faahfaahaya. Kalaa, dadku ha ka hadhaan diidmada ay diidayaan xaqa. Bal iskaba dhaafa buu leeyahay Alle, tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, alcaajila, tan degdegta, watadaruuna, waxaad ka tegtaan, alaakhira, aakhiro ayaad ka tegtaan. Wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalinta, yani maalinka qiyaame, naadiratun, waa kuwa dhalaalaya, yacni maalinkaasi wejiya waa kuwii iftiimaya ee dhalaalaya. Ilaa rabbihaa, Rabbigood xaggiisay hee naadiratun fiirsanayaan. Haddaan jamac ka dhigna markaa, haddaynu sida siyaaqa u sheegna, wujuuhun, wejiyaal, yowmaidin, maanta, naadiratun, waa tii dhalaalaysa, ilaa rabbihaa, Rabbigeed xaggeeday, naadiratun, tii eegaysa ee fiirinaysa ay tahay. Haddaba tii horaan ku noqon. Wujuuhun, wajiyaal, yowmaidin, maalinta, naadiratun, waa kuwii dhalaalaya, ilaa rabbihaa, Rabbigooda xaggooday, naadiratun, fiirinayaan. Wa wujuuhun, wajiyaalna, yowmaidin, maalinta, baasiratun, waa wejiyo isgashan, yacni kuwo waxa weeyaan weji tubaya weeyaan. Tadunnu, waxay malaynaysaa, an yufcala, in lagu samaynayo, bihaa, wejiyaasha, faaqiratun, balaayo dhabarka ka jebisa. Kalaa, Alla wuxuu leeyahay ka joogeen arrinka. Idaa balagat, marka ay gaadho naftu, attaraaqii, kalxamaha. Kalxamaha karaaga bayn weeyaan, waa lafaha halkaa ku yaala ee laabta ugu sarreeya ee karaaga bayn la yidhaha. Waqiila man, waqiila la yidhaahdo, man waa kuma ama kee weeye. Waqiila la yidhaahdo, man kumaa raaqin ku tufi ama daweyn. Yani qofku yaa saa odhanaya? Halkan lama sheegin dadka odhanaya, waa dadka ku wareegsan weeyaan, ehelkiisa iyo dadka yani ku wareegsana dul jooga ayaa markay naftu halkaas soo gaadha. Waxaa la yidhahdaa naftu waxay ka soo baxdaa marka hore lugaha, haddana waxay kusoo ururtaa halka kalxamaha ugu dambeyn. Markaas maxaa odhanaya? Waqiila, waxaa la odhan, man kuma ayaa raaqin ku tufaya oo daweyn. Wadanna, wuxuu yaqiinsaday, annahu, kan ku dhacay inuu yahay hee alfiraaqu, tegid, kii uu ku firaaqa noqonayo adduunyada uu kaga tegay inuu yahay, yacni mowdkii inuu yahay ayuu yaqiinsan. Waltafat, ay ku duubanto, assaaqu, xoogu ama kubkaba dhe haddaad doonto. Xoogga waxaa la yidhaha jilibka iyo cagta inta udhaxaysa la yidhaha. Markaa dadka qaarkoodna waxay dhahdaan xoog, dadka qaarkoodna waxay dhahdaan markaas kubka. Waltafat, aw ku duubmo, assaaqu, xoogu, kubku ama dhudhunkuba, bisaaqi, xooggii kale ama dhudhunkii ama kubkii kale. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa uunbaa, yowma idin, maalinta, almasaaqu, kaxayntuna tahay. Yani halka laysku kaxaynayaay Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa. Ilahu Rabbigana badbaadi. Falaa sadaqa, adoon muslimka ee cafwan, insaanka gaalkiihi, falaa sadaqa, ma rumaynin.
Waa eeg, falaa sadaqa ma rumaynin, waxaa laga hadlayaa insaankii gaalka ahaa. Walaa sallaa mana tukanin, yani qofkii xumaa weeyaan. Falaa sadaqa ma rumaynin qofkii xumaa, walaa sallaa mana tukanin, walaakin hase yeeshee kadaba wuu beeniyey, watawallaa uu jeestay, oo xaqii buu ka jeestay, xaqii intuu beeniyey uu ka jeestay. Uma intaa kadibna dahaba uu tegey ilaa ahlihi ehelkiisa xaggiisa intuu u kacay hee ayuu xaalo isagu markaa uu yahay yatamataa isqaadqaadaya, isjajabinaya. Haddaynu iminkan waaqac ku turjurno, qofkii xaqii baa loo sheegay, wuxuu yidhi waxa aad sheegaysiin waa been, waa kadaba weeyaan. Tawallaana kuma dhaqmine, amarkii ay faraysay buu ka jeestay. Haddana isagoo kibirsan ayuu yidhi ayuu markaas oo isjajabinaya oo isqaadqaadaya gurigiisii ku noqday markaas ilaa ehelkiisii. Addoonka waxaaba laga hadlaya, falaa sadaqa ma rumaynin, walaa sallaa mana tukanin, walaakin hase yeeshee kadaba wuu beeniyey, watawallaa wuu jeestay. Uma intaa kadibna dahaba wuu tegay ilaa ahlihi xagga ehelkiisa, yatamataa isagoo isqadqaaday oo isjajabinaya. Haddaba markaas awlaa laka ciqaabbaa kugu xaqnimo badan laka adiga, fa awlaa fa huwa alcadaab, ciqaabbaa adiga awlaa kugu xaqnimo badan. Uma intaa kadibna awlaa waxa kugu xaqnimo badan laka adiga hee alcadaab, cadaabbaa fa awlaa kugu xaqnimo badan. Waxaa kaloo la odhan karaa awlaa waxaa kugu dhow oo kugu habboon laka adiga, yacni cadaab iyo ciqaab ayaa markaa kugu habboon. Fa awlaa isaga ayaa markaa kugu dhow oo kugu habboon. Uma intaa kadibna awlaa isaga ayaa kugu habboon oo kugu dhow oo kugu xaqnimo badan laka adiga. Fa awlaa fa huwa halaaga ama cadaabkaasa adiga kugu habboon, kugu dhow, yacni waxa weeyaan kugu xaqnimo badan. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa al-insaanu insaanku an yutraka in laga tegayo sudaa isagoon xil saarnayn, yani waxa weyan waxba aan la weydiinayn. Eeg, buurahana la sameeyey, samadana la sameeyey, cirkana la sameeyey, rusul baa lasoo diray, kutub baa lasoo diray, waxaasoo dhan ma waxaa loo soo diray insaanku un waxba la weydiinayn oo wuxuu doonu insaanku samaynayaa? Haddaba insaanku waxa uu samaynayo waa mid la weydiin doono weeye. Hadduu wanaag yimidana abaalkiisu wanaag buu noqon, hadduu shar yahayna abaalkiisu naar iyo cadaab ayuu noqon. Marka Alle wuxuu leeyahay ayaxsabu ma wuxuu malaynayaa alinsaanu insaanku an yutraka in lagaga tegayo sudaa ama sudan isagoo xil auna saarnayn. Dabcan xil baa saaran weeyaan. Istifaamkaas marka alam yaku miyuuna ahaan ama miyuuna ahayn insaanku hee nudfatan biyo yar candhuuf miyuuna ahayn min maniyin oo mani xaggeeda ah yumnaa taasoo lagu shubo raximka haweeneyda. Uma intaa kadibna kaana wuxuu ahaaday insaankii calaqatan xinjir. Fakhalaqa ilaahay wuu abuuray, fasawaa wuuna simay. Fajacala halkan waa khalaq weyaan. Fakhalaqa wuxuu ka abuuray minhu, waxaan u celinaynaa manida, manidaasi hee azawjayni lamaane ayuu ka abuuray, addakara lab walunthaa iyo dhidig. Alaysa miyuuna ahaanin dhaalika miyuuna ah alaysa miyuuna ahaanin dhaalika, yacni Allaha sidaa usoo abuuray abuurka sidaa usoo abuuray waxaasoo dhan soo sameeyey, miyuuna ahaanin biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu abuuro ou inuu soo nooleeyo, calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowta kuwii dhintay. Dabcan halkan waxaa ka sugan xadiis rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu odhan jiray subxaanaka fabalaa, subxaanaka fabalaa. Xadiiskaas waa xadiis sugan. Suurat linsaan, suurat linsaan waxay leedahay saddex magac. Suurat linsaan
الذكر والأنثى مع
Fajacala wuxuu ka yeelay, fajacala ay fakhalaqa wuxuu ka abuuray minhu biyaha azawjeyni lamaanaha addakara labka walunthaa iyo dhidiga. Alla wuxuu leeyahy alaysa Miyaanu ahaanin daalika Allaha sidaa yeelay biqaadirin mid awooda calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowtaa, mowtida ama kuwii dhintay? Subxaanaka fabalaa. Xadiiskaas ayaa ka sugan rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Suurat linsaan, suurat linsaan waa suura makiya, aayaadkeeduna waa 31 aayadood. Tartiibka ay suuradaha ka jirtana waa suuradda 60 iyo 76aad. Suuraddan waxay leedahay saddex magac: suurat linsaan iyo suurat hal ataa cala linsaan. Suura madaniya? Hadal baan yar maqlay, waxaan malinaya suura madaniya, saxa. Suurat linsaan suura madaniya, sax. Jazaak Allahu khayr. Suurat linsaan waa suura madaniya, aayaadkeeduna waa 31 aayadood. Tartiibka ay suuradaha Qur-aanka ka jirta marka laga soo bilaabo Albaqarana iyo Faatixana waa suuradda 76aad. Suuraddan waxay leedahay saddex magac. Magaca hore waxaa la yidhahdaa suurat linsaan, suuratu Halataana waa la yidhaahdaa, suurat Addahrna waa la yidhaahdaa. Suuraddani waxay ka hadli doontaa si guud insaanka iyo marxaladaha uu soo maray. Haddana waxay ka hadli doontaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu caddeeyey labada dariiq, dariiqa xaqa iyo dariiqa baadilka. Yaquulu Llahu subxaanahu watacaala: hal ataa cala alinsaani. Hal ataa halkani, haltaasi nuxaadu ama ahlu luqadu waxay idhahdaan qad weeyaan. Marka waxa la qad ataa waxaa maray cala alinsaani insaanka korkiisa xiinun wakti min addahri daharka ka mida ama zamanka ama xilliga ka mid ah, lam yakun auna ahaanin insaanku shay-an shaynaba madkuura, shaygaasoo la sheego. Yani waxaa soo maray waqti auna jirin. Alle wuxuu le: innaa annaga Allah khalaqnaa waxaan abuurnay alinsaana insaanka min nudfatin waxaan ka abuurnay biyo yar ama candhuuf ayaan ka abuurnay, amshaajin biyahaasoo isku qasmay oo isdhex galay. Nabtaliihi xaal aan halkan aan ka xaalayna, xaal aan imtixaamayno insaanka. Fajacalnaahu waxaan u yeelnay buu leeyahay Alle samiican, in la xaalayaa fiican baa culimadu, xaal uu yahay mid wax maqla, basiiran iyo xaal uu yahay mid wax arka. Ina annaga Allah hadaynaa waxaan u caddaynay hu insaanka asabiila dariiqa ama jidka ayaan u caddaynay, imaa shaakiran xaal uu yahay mid Ilaahay u mahad celiya, wa imaa kafuran iyo xaal uu yahay mid ku gaalnimo badan. Ina annaga Allah actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada salaasila silsilado, wa aghlaalan iyo xadhko, wa saciiran iyo olol. Ina alabraara kuwa samafalayaasha ihi yashrabuuna waxay cabbi doonaan, waxay ka cabbi doonaan. Ina alabraara kuwa samafalayaasha ihi yashrabuuna waxay ka cabbi doonaan min ka'sin koob xaggii, yani koob khamro ah, kaaskaasoo kaana ahaaday misaajuhaa waxa lagu daray ama waxa lagu barxay hee kaafuura, kaafuura u ahaaday. Kaafuurkuna waa shay adduunyadan wuu yaalaa, laakiin ka aakhiro yaalla magaca unbuu kala mid yahay. Sida Ibn Cabaas uu yidhi, adduunyada magacaanta waxaan ku naqaana ee aakhiro lagu sheegay magaca un bay ka mid yihiin, laakiin xaqiiq ahaan way kala duwan yihiin. Sifada welina maxay? Waa caddaan iyo udgoon iyo qabow. Yani waad aragtiin xitaa yani halkan khamriga adduunyadana xitaa in lagu daro wax caddeeya iyo wax lagu daro, laakiin ka aakhiro mid ka duwan way. Taasina waxay tilmaamaysaa dhamaystirka uu dhammaystiran yahay. Markaa Alle wuxuu leeyahay caynan ilbay yashrabu. Haddaad dib ugu noqotaan duruusteennii usuulu tafsiir, Sheekh Alislaam Ibn Taymiya markuu ka hadlayay yacni atadmiinka, masaa-ishii tusaalayaasha uu soo qaatay ayaa ka mid ahayd in lagu damino ficil kale ayaana ka wanaagsan, yacni in la yidhaahdo damaa'irta ayaa isbedesha waxa ka habboon in la yidhaahdo. Marka haddaan qowlka uu Sheekh Alislaam qaatay ama aan ku sharxeen duruusteena aan kusoo dhigna aan qaadano, macnuhu muxuu noqonayaa? Caynan il xaggeed bay yashrabu ka dhargayaan. Ha, yashrabu ay ka dhargayaan. Tadmiinkuna macnihiisu waxa weeyaan iminka cabitaanka waa in lagu daminaa ficil ka mug weyn.
Haddii lagu dhaha hebel uu ka dhargayaa, maxaad ka fahmaysaa? Inuu cabay, soo ma? Haddii la waan ka dhargay biyihii, maxaad ka fahmaysaa? Waan cabay. Laakiin haddaad tidhaha waan cabay, kama fahmaysa inaad ka dharagtay, soo ma? Saa awgeed tadmiinka wuxuu yihi markaa Sheekh Alislaam ama culimaa usuul tafsiirku, tadmiinkaa fiican bay. Yashrabu waxay ka dhargayaan, caynan il xaggeed bay yashrabu ka dhargayaan, biha isha cibaadullahi addoommada Ilaah, yufajiruunaha way burqinayaan ama xaal ay u jiidanayaan hay isha hee tafjiiran jiidasho ama burqin. Meel alla meeshuu doona ba u jiidanayaan jannada. Markaas hadduu meeshuu rabo ayay markaas u jiidanayaan. Markaa yuufuuna, sifooyinka ay leeyihiin dadka wan wanaagsani ama samafalayaasha waa maxay? Yuufuuna waxay oofiyaan binadri nadarka. Nadarkuna waa maxay? Waa shay auna Ilaahay kugu waajib yeelin ood adigu isku waajib yeesho ayaa la yidhaahdaa nadar. Wayakhaafuuna waxay ka baqaan yowman maalin kaana au ahaaday sharuhu sharkiisu mustatiiran mid duulduula. Maxaa laga fahma marka macnihiisa mid duulduula? Yani mid faafa. Dambiisha oo kale markay duusho soo ma faafto? Marka saas kale laga wadaa. Wayuطcimuuna waxay quudiyaan alطacaama cuntada calaa xubihi. Laba qowl baa ku sugan, laakiin qowlka ugu wanaagsan in la yidhaha weyaan calaa xulbihi, calaa xubihi xaal ay cuntada iyagu jecel yihiin oy baahi u qabaan. Maaha cuntada aad nacday hambada inaad bixiso. Dadka wan wanaagsan waa maxay? Wixii isagoo u baahan ayuu qof kale markaa siinaya. Maxay siinayaan? Miskiinan miskiin, wayatiiman iyo agoon, wa asiiran iyo maxbuuska ama kala qafaashay. Markaa ka kalena waxa weyn la yidhahdo wayutcimuuna waxay quudiyaan altacaama cuntada calaa xubihi, yacni jacayl ay Ilaahay jecel yihiin dartii ba u bixiyaan, laakiin qowlka hore ayaa ka wanaagsan. Wayutcimuuna waxay quudiyaan aطcaama cuntada calaa xubihi xaal ay iyaguba cuntada u baahan yihiin oo aada u jecel yihiin. Miskiinan miskiin, iyaga isdhaafiya oo miskiin ayay siiyaan, agoon ayay siiyaan, kala qafaashay maxbuuska ayay siiyaan. Markaasaa maxay dhahdaan? Inamaa nutcimukum waxaan idiin quudinaynaa uun liwajhi illaahi Ilaahay wejigiisa dartiisa. Laa nuriidu idinkama rabno minkum xaggiina jazaa'an abaalmar walaa shukuuran iyo mahadnaqan idinkama rabno. Culimadu markay fasirayaan aayaddan waxay dhahdaan, dadka saalixiinta waxay odhan jireen, hebel marka aad sadaqada siiso bal waxa uu yidhaahdo ama waxay tidhaahdo ii soo dhegeyso. Hadduu qofkaas yidhaahdo Ilaahow janno sii, Ilaahow ciyaalkiisa u siyaadi, Ilaahow wax sii, marka loo sheego intii in la eg bay odhan jireen, si marka qofkii ducadii loo duceeyey ay u noqoto uu abaalkii markaa u hidho. Laakiin inagu dhaqankeena maxaan idhahnaa? Qof wax siina maxaan idhahnaa? Ii ducee. Laakiin ii duceeduna ma xuma, laakiin martabada ka sarreysahay ee abraartu galaya waa maxay? Qofku haddii uu qofka wax siiyo inuu markaa auna isagu waxba uuna ka sugin, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala uu ka sugo. Markaa inaa anagu nakhaafu waxaan ka baqaynaa min rabbinaa Rabbiga yowman maalin baan ka baqaynaa cabuusan huruufitaan badan oo weji ururin badan oo weji tubitaan badan, qamtariira oo adag oo shidadeedna shido badan leh. Fawaqaahum Ilaahay wuxuu ka fawaqaahum wuxuu ka ilaaliyey Allahu Alleh shara daalika maalinkaa sharkiisa, shara daalika alyowmi, shara daalika sharka alyowmi maalinkan sharkiisa. Fawaqaahum Allahu Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey shara daalika alyowmi maalinkan yoomkan isaga sharkiisa. Walaqaahum Ilaahay wuxuu la kulmiyey iyaga markaa nadratan barwaaqo iyo dhalaal oo siiye markaa wa suruuran iyo farxad. Wajazaahum Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu sabab waxay ku sabreen sababtiisa jannatan janno wa xariiran iyo xariir. Muttaki'iina, muttaki'iina culamada marka fasirayaan aqwaal fara badan baa ku sugan. Culamada qaarkood waxay leeyihiin xaal ay yihiin kuwa ku dhacdiida, xaal ay yihiin kuwa xusulaysan, xaal ay yihiin kuwa jiqlaysan, xaal ay yihiin kuwa ku tiirsan, yacni sifo walba oo raaxo leh. Iminka Soomaaliyadan arag, qofku markuu raaxaysanayo kale waxay keenaan sariir dhacdida, waxa weeye sariir oo sida u yaallo marka ay tagaan istaranoo kale, iyo sariirtiyo marna lagu tisan loosoo fadhiisanayo, marna dhinaca markaasaa loo jiqlaysanayo. Marka xaalad walba oo lagu raaxaystaba way ku sugan tahay. Marka jannada ayaa kasii sareysa. Muttakiina xaal ay xusulaysan yihiin fiiha jannada dhexdeeda cala al araa'iki sariiro korkood. Araa'ik waa jamcu ariika. Ariikaduna waa maxay? Sariirtu waxaan ku arkay beri dhowtan Bakistan tegey, Sariirtu, aroosku wuxuu leeyahay sariir gaara. Marka sariirta gaarka arooska intee loo sameeyo qoryo dhaadheer ayaa ubaxyo la saarsaaraa, meel yar buu marka qofka uu ka soo galaa. Marka aad bay marka u qurux badan tahay. Waxaan ku arkay iminka moolashan waaweyn ee Bakistan oo kale, marka saa u gasho aad u jeclaan soo soconayso islaan labaad ma guursata. Waayo adigu, laakiin ta aakhiro ayaa kasii wanaagsan ta adduunyada markaa. Okay, mutakiina xaal ay yihiin kuwa xusulaysan, fiiha jannada dhexdeeda, cala araa'ika sariiro korkood, laa yarawna arki maayaan, fiiha jannada dhexdeeda, shamsan qorax. Maxaa laga wadaa? Qorax gubta. Walaa zamhariira qabow toona, qabowna markaas heli maayaan. Wadaaniyatan, halkaa waxaan ku cadfaynaa wajazaahum bimaa sabaruu. Ilaahay sidoo kale wuxuu ku abaalmariyey hee janno kale, jannadaasoo hee daaniyatan taasoo u dhow, calayhim korkooda, dilaaluhaa harhkeeduna ama hooskeeduna hee oo u dhow yahay. Wadullilat waa loo leyliyey, qutuufuhaa midho gurashadeedana, tadliilan layliyid ama sikhrid. Wayutaafu waxaa lala wareegaa ama lala maraa, calayhim korkooda, biaaniyatin weel, min fidatin ka samaysan silver, lacag ama qalin baa af Soomaaliga la yidhaha, wa akwaabin iyo koobab. Haddaad koob maqasho waa ka aan dhegta lahayn, iyo koobab kaanat kuwaasoo ka samaysan ama ahaaday qawaariira quruurado, qawaariira quruurad ka samaysan. Quruuradaasoo hee koobabkaasoo maxaa quruurad bay ka samayseen? Quruuradaas iyadna maxaa laga sii sameeyey? Min fidatin silver ama markaas qalin ama lacag. Qadaruuha ay qiyaaseen, taqdiira qiyaasid ama qadarid ay qadareen oo ay sargooyeen qadarid. Marka culamadu waxay dhahdaan yaa qadaray? Tafsiirka dhan waanu ku sharxi doona. Waxaa la yidhahdaa wiilashaa kula wareegaya ayaa soo qiyaasaya qof ku filan. Waxaa kaloo la yidhahda ahlu jannaha laftooda ayaa qiyaasta in ku filan markaa qaadanaya. Haddaan iyar halkan wax ka nidhaahno, eeg, qururaddu waa maxay? Waa shayga wax ku jira laga dhex arka, soo ma? Laakiin haddii silver laga sameeyo adduunka, shayga silver laga sameeyey ma laga dhex arki karaa? Haddaba aakhiro, adduunyadan cilmigaa lama gaadhin, aakhiro shayga isagoo silver ka samaysan ama qalin ka samaysan ayaa haddana wax ku dhex jira la arki doonaa. Ayib, Alla wuxuu leeyahay yusqowna waxaa laga waraabiyaa, fiiha jannada dhexdeeda, ka'san koob khamro ah, kaana kaasoo ahaaday kaana koob kaasoo ahaaday misaajuha ka lagu barxay zanjabiila zanjabiil. Zanjabiilkuna ka adduunyada maaha, zanjabiilku angifaadka weeyaan, kan adduunyada maaha, laakiin ka duwan weyn insha Allahu tacaala. Caynan il xaggeed bay fiiha dhexdeeda, caynan il ayay ahaatay, tan wey tii hore maaha. Caynan il ayay ahaatay, fiiha jannada dhexdeeda ayaa il baa ahaatay, tusamaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa salsabiila. Qowl waa qowlkaas oon dhahno magaceeda waxaa la yidhahdaa salsabiila. Qowl kalena wuxuu noqonayaa caynan il ayaa ahaatay jannada, fiiha jannada dhexdeeda, tusamaa taasoo la yidhaahdo hee yacni mid salsabiila, mid salis ah oo macaan badan.